Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, sidaad u jeedaan waxaan ku sugannahay buundadii Isnaay oo aad si fiican u wada taqaanaan ee magaalada Jowhar. Waxaan rabnaa in aan muuqaal qurux badan ka soo gudbino buundadan. Sidaad u jeedaan, buundadani waxaa halkan kaga soo dhaco ee hoos mara webiga aadkii aadka u dheer ee Soomaaliya. Webiyadeeda labadeeda webi midka dheer waa taqaanaan, waa webigii Shabeelle. Sidaad ogtihiinna, degmada Jowhar waxay ka mid tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, weliba waxay u tahay magaalo madax. Webigan quruxda badan iyo buundadan iyo dadka degan magaaladan iyo weliba danaha ay u qabaan iyo baahida weyn ee yani buundadan ay u hayso iyo weliba danta faraha badan ee buundadan ku qabaan dadka ku dhaqan magaaladan Jowhar ee yacni adeegsada buundadan ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Dadka ayaan makroofka la dhex qaadi doona, waxyaaba badan aan weydiin doonaa buundadan ku saabsan. Sidoo kaleete waxaad ogaataan, buundadan waxay isku xirtaa labada xaafadood aan yidhaahdee ka kooban tahay degmadan Jowhar, labadaas xaafadood oo ka ah Horseed iyo Hanti Wadaag. Saad ogtihiin, inta markaad u dhaafto buundadani waxaad gelaysaa xaafadda loo yaqaan Hanti Wadaag, markaad halkaan aadane waxaad gelaysaa xaafadda Horseed. Sidoo kale webigaani ka imaaday dhinacan iyo Hiiraan ka imaaday wuxuu si daaragtii u aadayaa dhinacan iyo ilaa iyo Balcadi, dhulkaas soo maraya. Sidaad ogtihiin, waa webiga Shabeelle, waana webiga ugu dheer ee ugu magaalo marista badan ee ugu tuulo marista badan ee ugu degmo marista badan dalkeena Soomaaliya. Okay, marka waxaan isku dayi doonaa in aan bulshada waraysi ku sameyno ama aan weydiino muhiimadda buundadan ee ugu fadhiso noloshooda, maadaama ay bulshadan yihiin bulsho ku dhaqan deegaankan Jowhar. Okay, kaal walaa sheegaraan noqon. Gabadhan aan ku bilaawno. Walaal, saad ujeedo waxaa kugu socota kaamirad, meeshaan iskama taagnay. Waxaan u malaynaa inaad deegaan ka mid tahay.
Si fiican, sax.
Okay, waxaan rabnaa inaan sharaxno ama aan dadweynaha iyo Soomaalida meel walba joogto aan ogeysiino buundadan macnaheeda. Buundadan horta waa buundo qurux badan. Aniga magaalada ku cusbahay.
Maasha Allah.
Channelka lagaa daawanan waa Soy Films, waad maqashaan malaynaa.
Horaa u maqlay.
Okay, waa mahadsantaha. Marka waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aal ku aadan buundadan. Saan u jeedna, buundadan waxay isku xirtaa laba xaafadood aan u malaynaa. Labada xaafadood waxaa la kala yihahdaa Hanti Wadaag iyo Horseed. Okay, aan ku bilaawno. Adi magacaaga?
Ani waxaa la Umiira Cabdi.
Ku celi, maxaa dhahday?
Umiira Cabdi ayaa la dhahaa.
Okay, magaceedu waa Umira Cabdi. Okay, Umira, ma ku dhalatay degmada mise haddaa soo degtay?
Waa ku dhashtay, maasha Allah. Joora kusoo baalan aan kusoo dhamaa kusoo barbaarayba.
Okay, waa ku dhalatay, waad ku soo barbaartay. Maadaama buundadani horta aan ku sugannahay aad u quruxda badan, webigan Shabeelle oo hoos maro, saan dareemayno muhiim u idin yahay nolosha buundada dad bini'aadamka. Marka loo fiiriyo labada xaafad isu dhaafistooda buundada muhiim ah.
Sax.
Ma jirtaa labada xaafadood meel aan buundadan ahayn oo isku xirto? Waxaan ku weydiiyey, ka waran muhiimadda gaarka aad is leedahay buundadan dadka bulshada ku dhaqan Jowhar labada xaafad ku kala nool, buundadan maadaama ay isku xirto, maxaad is leedahay haddii buundadan la waayo nolosha ka waran caqabad noocee ah?
Wallahi haddii buundan inay naga go'do mise la waayo, wallahi caqabad weyn ayaa lada xaafad ku imaan karto. Waa dadku is dhex maraan, dadkii Hantiwadaag imaada, suuq weyn Hantiwadaag ku yaala, adeeg usoo doontaan. Kole dii dadka anagu caqabadaan galayna, dadkan Horseedkan caqabada galaaya, maadaama dharka Hantiwadaag aan ka tirsan.
Ganacsiga iyo socodka gaadiidka ka waran, muhiim u tahay?
Saada muhiim u tahay. Dad badan meeshan ganacsiga ka jiro, xaggana ganacsiga ka jiro, is dhaafsadaan ganacsiga.
Waaya, intaad xasuusato mar ma dhacda buundadan inuu problem ku imaado ama la waayo?
Maya, ma dhicin. Inay biyaha micnaha ee go'aan maayna, buundo dhexdeeda weli ma go'in. Biyaha micnaha webi oo guro waa dhacday, laakiin buundo weli ma go'in, ma dhicin.
Okay, aad u mahadsan tahay Amiiro. Waxaad leedahay reer Soy, maxaad leedahay iyo taageerayaasheedii dadka ku daawanayo?
Waxaan ilaa aad iyo mahadsantihiin howlgalka micnaha su'aalaha na weydiisay, aad baan u faraxsanahay maadaama Jora
Okay, waa mahadsan tahay. Yarta yarta kaalbal adigan raalaaw. Okay, qofkii labaad aan isku dayeynaa in aan wareysano. Walaal, waxaan rabnaa inaan wax yar kaa weydiino arrimaha ku saabsan deegaankan iyo sida loo noolyahay iyo weliba buundadan qurux badan ee Isnaay, maadaama aad u egtahay shakhsi magaalada degan. Horta ma degantahay magaalada mase martiyaa ku tahay anigoo kale?
Si fiican walaalkay, waa deganahay.
Okay, ma ku soo barbaartay mise mar dhawaad timid?
Maya, waa ku soo barbaaray, inta waa liigu dhalay.
Way mahadsan tahay. Magacaaga?
Abo, waxaa la dhahaa Ikraan Warsame.
Ikraan Warsame oo ku dhalatay magaaladan Jowhar kuna soo barbaartay. Ikraan, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiiyey, waxaan joognaa goob aad iyo aad u qurux badan sidaan u malaynayo in magaaladan Jowharna run ahaantii aan buundadan inteeda badan muhiim u ah nolosha dadka, maadaama laba xaafadood isku xirto.
Si fiican.
Okay, muhiimadda buundadan ay leedahay waxaan rabnaa inaad dadweynaha iyo Soomaalida meel walba dunida ka joogan, maadaama ay aqoon u leeyihin, haddana inaad usii iftiimiso ood wax uga sheegto.
Walaahi muhiimadda ee buundadan leedahay waxaa waaye laba xaafad ay isku xirtaa. Horto dhanka haddaa u baxdeed Hanti Wadaag waa, inta haddaa u baxdeed Horseed waaye.
Si fiican.
Ma garatay? Intaasay muhiimaddu leedahay, la isku soo maraa, laba xaafad isku soo.
Okay, isu socodka gaadiidku magaalada kale caadiga iyo buundadan gaadiidka mara inta badan yaad isleedahay waa u badan tahay macnaha marista?
Meeshaanay u badan tahay, sababtoo ah inta waxaa sii jiro Horseed, waxaa ka dambeeya Buulisheekh meel lahaayo.
Si fiican.
Si fiican loo degan yahay, deegaan ah.
Halkaasaa loo soo maraa. Marka intan Hanti Wadaag waaye afarteeda xaafad kalo.
Okay, Ikraan, waa maasanta. Marka waxaad leedahay buundadan nolosha iyo isu socodka gaadiidka iyo weliba dhinac walba maciishada dadka ku nool degmadan Jowhar buundadan muhiim ayay u tahay.
Si fiican, si fiican, muhiim weyn waaye.
Waa tahay, buundadan san u jeedno webiga dheeraa ee Shabeelle ayaa hoos maro. Ka waran isla buundadan markaan qiimeyn ku sameyno labadeeda dhinac, ma leenahay intana beero fara badanaa jiro oo webigan muhiim u ah in biyihiisu ay gaaraan, intana beero fara badanaa jiro oo webiga soo maro?
Si fiican, si fiican, beero fara badan dhankan way jiraan, dhankan way jiraan. Webigan haddoo oo eber noqda, biyaha ka dhamaadaan, waa beerihii way baaba'aan, cagaarka ma la arkaa yacni.
Okay, hadda ka hor wax oo problem buundadan ku yimid intaad xasuusato ma jiraan, ama in socodkii labada xaafadood, gaadiidkii iyo ganacsiga uu dhumo, ama problem buundada ku yimid intaad joogto ama deegaankan ku dhalatay waxaad xasuusato ma jiraan?
Si fiican, si fiican, buundada hadda kor way duntay, dhinacaasay ka duntay hadda, laakiin waa la sameeyey. Markaasna halisaa loogu jiro, ciyaalka yarka xataa ma loo soo dirsan karin, qof weyna inuu soo baxle. Hadda laakiin ciyaal kasta, cunuga oo yar waa soo mari karaa, way dhisan tahay.
Okay, marka waxaad leedahay hadda magaalada iyo isu socodkeeda iyo buundada jiritaankeeda iyo wax walba quruxdooda aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin.
Si fiican, maasha Allah, aad iyo aad.
Dalxiisyaal fara badan ma jiraan sida anagoo kaleeto ama dad idiin soo booqdo oo buundadan yimaado?
Maasha Allah, si fiican, waa inoo imaada dad badan oo doonaya inay meeshaan isku sawiraan.
Waa mahadsantahay Ikraan, waxaa lagaa daawanayaa Soya Films Channel. Maxaad leedahay reer Sooya?
Heer Sooy waxaa leeyahay soo dhawaada. Waxaan isku dayaan inta inay kilibyaal badan ay ku samaystaan oo wax walba heeso filmaan. Meesha aad ay u qurux badan tahay ujeedaa.
Waad ku xiran tahay channel.
Si fiican, waa
Waa mahadsantahay Ikraan. Walaal kaalibal. Waa tahay, haddana waxaan isku dayay inaan qof wiil kale inaan aan qabano oo deegaanka. Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Suweer.
Zubeer, waxaan u malaynaa reer Jowhar dhalada inaad tahay.
Sax.
Zubeer, ma ka waran, waxaan rabnaa inaan waxaan ku sugannahay inaan fiideo qurux badan ka sameyno, adduunka iyo Soomaalida meel walba aan u bandhigno buundadan Isnaay ee taariikhiga ah ee degmadan Jowhar. Waxaan rabnaa inaan dadku u caddeeno buundadan muhiimadda ay leedahay, maadaama ay buundo ahaan u yaqaaniin, ay ku faanaan. Sida kale muhiimadda nolosha degmadan buundadan maxaad is leedahay, yacni muhiim way u tahay dadka, maciishada, nolosha iyo isu socodka gaadiidka?
Saaid u weyn horta buundadan haddii arrinteeda laga waramo. Horta buundadan aad u jeedid, horta bulshada ku dhaqan degmada Jowhar aad bay muhiim ugu tahay, sababtoo ah waa buundada keliya ee webiga uu kor maro, haddana isku xiraysa degmooyinka ama xaafadaha afarta waax ay ka kooban tahay degmada Jowhar, sida Hantiwadaag iyo Kulmis, Horseed iyo Buulshiiq. Waa xaafadii isku xiraysay. Sidoo kale webiga inta maraayo degmada aad buu muhiim ugu yahay. Waa keliya macnaha dadka wax soo saarka beeraha oo kaleento ka caawinaya macnaha inay beerahooda biyo ay kaga helaan. Intaas waxaan kusii darayaa, waxaan leeyahay Jowhar waa meel aad u waa meel aad u fiican oo lagu noolaan karo.
Waa goob dalxiis.
Haa, saad u jeediin, anaga reer Jowhar baan ahay, wiil dhalinyaro reer Jowhar baan ahay oo ku soo koray, intaana ku soo dhammaaday, weli waa ku faraxsanahay hadda.
Aan aad u mahadsantahay, anigoo dhan waan ku faraxsannahay. Bal intaadan tegin ka hor, Zubayr, waxaan kaa rabaa reer Soya Films ku daawanaya meel walba ay dunida ka joogaan, maxaad uga tegaysaa?
Waxaan idin leeyahay Jowhar u dalxiisimaada.
Maasha Allah, waad soo dhaweynaysiin.
Soo dhaweynayna.
Jowhar waa meel soo dhaweyn dadka oo dhan waa lagu soo
Anagoo reer Jowhar baan ku soo dhaweynaynaa.
Aad aa mahadsantahay Zubayr. Waa tahay daawadayaal, weli wareysiga ku jirnaa. Waxaana la joogo shakhsi ah dadka deegaankan ku nool, weliba asalootiga ah. Magaciisa saas sheegaa, magaca walaal?
Magaceeda Cabdalla Gacal Ciise.
Okay, kusoo dhawow Soya Films Channel, lagaa daawanaya meel walba dunida dadka ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan dadka tusino ama aan ka hadalno buundadan Isnaay aadka aadka quruxda badan, webiga Shabeellaha dhan oo hoos maro. Saan u malaynana buundadan deegaankan Jowhar muhiim ay u tahay.
Haa, si fiican, si fiican, bari quraxsan.
Bari qoraxsimo, maasha Allah, isku xirta. Waxaan u malaynaa dadka waxay u yaqaan labada xaafadood ee waaweyn ee la kala yiraahdo Horseed iyo Hanti Wadaag.
Horseed iyo Hanti Wadaag la kala yiraahdo.
Waayahay, aan ku weydiina saaxib, ma is leedahay buundada nolosha dadka, isu socodka gaadiidka, maciishada, ganacsiga, wax walba muhiim u tahay?
Haa, si fiican, si fiican, baabuurta, dadka, bajaajyada, wax kasta ay maraan.
Waa tahay, buundadani ma leedahay marka waa meel goob dalxiisa oo dad walba yimaado oo taariikhiga ay isku sawiraan ama muuqaalo ka sameeyaan, ama buundadii Isnaay ee ah qof walba waa tuu jeclaab inuu soo boqdo?
Haa, si fiican, si fiican.
Mala kulantaan dad dalxiisyaal fara badan oo anaga aanan ahayn oo buundadan imaado?
Haa, si fiican, dadda waa yimaadiin, dadka waa waraystaan, caadi waa.
Haye, marka waxaad leedahay buundada Isnaay waxay muhiim u tahay nolosha, isu socodka iyo jiritaanka dadyoga ku dhaqan ama bulshada ku dhaqan degmadan Jowhar.
Haa, si fiican, gaadiidka iyo wax kasta si fiican ugu dhaqan yihiin.
Waayahay, mar haddii buundadan ay go'do ama problem ku yimaado nolosha dadka, maxaad is leedahay macnaa labada deegaan?
Eber waa eber, waa kala go'ayaan, bari quraxsan waa kala go'ayaan, bari quraxsan.
Waa culays badan ay imaanaya.
Haa, si fiican.
Waa dhacdaa ama webiga inuu gurmo marka qaar?
Haa, mar waa guraa, baabuurta iyo wax kasta iska dhex qaadaan, waa waqtiga qurxeedka.
Webiga caadi u maraan baabuurta?
Dadka caadi way u maraa, waa lagu dhaqaa caadi.
Okay, maasha Allah. Okay, waxaan ku weydiiyey marka, hadda kahor buundadan mar ma jirtaa ay xiranta mise caqabad timid?
Hal meel ay jabtay, markaasna isku marka waa la dhisay.
Waa la dhisay because waxay ahayd xaalad degdeg ah, dadka noloshoodaan u xayrantay. Okay, waaya reer Soya Films meel walba ay joogaan ayagana way ku salaamayaan, adiguna waad salaamaysaa malaynaya.
Si fiican.
Ma jiraa shakhsi ama dad family aad meeshan ka salaamayso?
Walaalihii aan salaamaya.
Si fiican.
Walaalihii Cabdisamad Gacal, Cumar Gacal, intaasaan salaamaya.
Maasha Allah, ayagana haddii meel walba dunida ka joogaan ay ku maqlaan, way kuu soo salaami doonaan oo habadii kuu soo mari doonaan. Waa mahadsantahay walaalkay, aad waa mahadsantahay. Kusoo dhawo Soya Film. Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay buundadii Isnaay. Sidaad ujeedaan, aad iyo aad meeshaan qurux badan tahay. Waqtiga qoraxda nagu sii kululaanaya, ma awoodno inaan buundadan si fiican intaan ka badan kasii faaloono, maxaa yeelay quruxdeeda iyo hadalkeenna iskuma soo koobmaayo. Dad fara badanaa maro. Saad ujeedaan, intaan wareysiga wadno xitaa gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa soo maraayo, dadkiyaa ku nooloo maraayo. Waa meel aad iyo aad u shidan, waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa buundo lafdhabar u ah nolosha iyo isku xirka deegaankani aad u jeedaan ee Jowhar, weliba labadiisa xaafad ee ugu weyn ee 50%, 50% aan dhihi karna dadka ay ku nool yihiin ee ah Horseed iyo Hanti Wadaag. Reer Soya Film, sidaad ogtiin, waxaan jecelnahay wax walba qurux badan inaan idinla wadaagno. Haatan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa anigoo ah saaxiibkiina Xasan Sooya oo idinkaga tegaayo bagaco.
Hand on the wheel, got my pistons pumping.